Tani markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la wareegay Villa Soomaaliya ayaa waxaa sii kordhaya qoyska ama dadka kureerka ah ee doonaya inay shacabka Muqdisho ka boobaan dhulka. Dhulboobka ugu badan Muqdisho waxaa ka wada waxaa weeye waa qoyskii Maxamed Siyaad Barre, ama gabar uu abtuu yahay, ama mid uu adeer u yahay, ama mid walaalkii dhalay, dad sidaas aho Maxamed Cabdulaahi ku raas ah. Marka sheekooyinka yaab kale ee aan taxanaha ka dhigi doono waxaa weeye, inkastoo ay ugu badan yahay ninka Cabdi Xoosh, dadka dhulka shacabka dhacaya ama shan jeer iibsanaya, haddana arrinta ugu yaabka badan waxaa weeye maxkamad iyadoo aan loo marin ama aan la musuq maasuqin ayaa ciidanka la amrayaa guryaha inay burburiyaan. Bal waxay la daawataan ninkaa odaga ah ee igu soo booqday xafiiskayga iyo qoyskiisa oo Muqdisho jooga, laba muuqaal oo ay uga hadlayaan dhul si sharciya oo sifo sharciya ina Xasacadda uu ku wareejiyey oo laga boobayo. Dowladnimada la sheegaya ee ka jirta Muqdisho taa wey. Daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Cabdullahi Ciidle. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamij dhibaato ah oo qoyskanaga soo wajahay. Arrintaa oo ku saabsan dhul hooyada ay leedahay oo ku yaalla suuqa xoolaha. Dhulkaas oo hooyada ay u haysato dukumenti sharciya oo ay gadatay, hadda ka hor si qalada lagu jabshay, kabacdina dowladda hoose ay caddeeyeen inay arrintaasu qalad aheyd, dibna loogu fasaxay oo maamulka gobolka Banaadir inay dib u dhisato u fasaxay.
Haye, dhulkiya hooyada ku haysta u bilow dadka, halkaas uga bilow sheekada.
Dhulka hooyaday waxaa ku haysta gabar madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre oo abti u yahay oo hadee.
Abti u yahay?
Haa.
Ma walaashii Siyaad Barre, walaashii miyaa dhashay?
Siyaad Barre walaashtaa dhashay. Waagii horena hadda laba jidlihii ay aragtaba kulley gacantii ku taagan jirtay, waa heli jirtay. Hadda marka heerkii mare oo waxa weeye waxaan ka baqaa in dowladda hadda jirtana laysku dayo in laga hirgeliyo booskii aan gacanta ku taagtaba halaysiiyo iyadoon sharciga waafaqsanayn. Annaga dhulkanaga dukumenti saxaan u haysanaa, caddaymihii oo dhammaystiran dul saaran yihiin, caddayntii Cumar Tugumba saaran tahay, ina Xasan Cadda wareejiyey.
Ina Xasan Cadda wareejiyey ka hadalba male.
Ina Xasan Caddaa wareejiyey, Cumar Tugumba caddayntiisaa saaran. Waxaa saaran caddayntii maamulka guddiga khilaafaadka dhulka oo ay caddeeyeen inay haa wataasaa. Waxa weeye sidaa daraaddeed dhulka waxaa lagu leeyahay dukumentiga minijibaalaha ah oo ay wataan Xaawo Maxamuud Eybakar iyo Cambare Cali Eybakar oo minijibaalaha ayaa ku cad guddiga khilaafaadka, toddobada xubnood oo guddiga khilaafaadka.
Waxaa waaye Cabdulaahi Maxamuud Xuseen guddoomiye, Maxamed Xasan Cumar guddoomiye ku-xigeen, Looyaan Macalin Cali xogeyaha guddiga, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Ibraahim xubin, Cabdulxaq Cumar Maxamed xubin, Maxamed Cali Maxamed xubin, Xaawo Dheere Cusmaan xubin. Nimankii reer diina ee reer dalal xoog ay magaalada kusoo galeen. Hay ka soco.
Marka arrintaasu waxay caddaynaysaa iyadoo sharcigii la ag maraayo gabadhaasu inay mar labaad maxkamadihii inta aaday ayadoo dad madaxa kaashanaysa ay warqada ka soo qoratay, warqadahaas oo aan cid la tagtay la arag oo aysan ogolayn in la fiiriyo horta bal waxa ay wadatay iyo wax aan wadan.
markuu Farmaajo yimid
Isla markaa maamulka gobolka Banaadir loo geeyo, la yidhi jabiya warqadahan, alaabtan jabiya guryahan. Markii loo geeyana maamulku ay dhaheen bal waxaan maxkamadda ka rabnaa inay nala wadaagaan cidda ay ka xigteen lahaanshaha dhulkan oo ay leeyihiin gabadhaanaa le, dadkan kalena male. Sidaa darteed lama yeelin, maxkamadihiina arrintaa ma keenin. Halkaasaa laga baxay oo ciidankii booliiska Soomaaliyeed ayaa amar kor laga siiyey oo laleeyahay jabiya guryihii. Waana arrin qarannimada xadgudub ku ah runtii. Waxaana dhihi lahaa xubnaha maxkamadaha jooga, ama ha noqdeen ama booliiska ha noqdeen, xilkaygan ku weynayaa in xukun lagu rido ama wax lagu jabiyo waxaa ka qiimo badan in hal mar la diido, la yidhaha waxaan haddaysa sharcigayn ma ogoli, haba lagu bedelo adiga markaas, laakiin kan kaa dambeeya la bedeli maa berri, loomana lagumana oran doono sharci daradan iyo fuli, haddii kale waa ku bedela. Arrintaa waa arrin qaymo darre ku ah garsoorka in xubnihii runtii maxkamadaha ka shaqeynaya qaarkood ay dhahaan markii la weydiiyay maxaa xukunkan u riday, waxaan ka baqay in lay bedelo, sidaa darteed waa siinaya 10 xildhibaana la socota.
Dhulka xaguu ku yaallaa? U sheeg shacabka.
Dhulkaas suuqa xooluhu ku yaalaa warshada dhiigga iyo wuxuu u dhexeeyaa derbigii suuqa xoolaha.
Iyo Daryeel.
Daryeel. Waa dhul deegaankao dhan u yaqaan, dadkao dhan ay la socdaan. Annaguna uga tegi mayno ciidan lasoo watay.
Gabadha Maxamed Siyaad Barre abtigu yaa magaceeda ma haysaa?
Ha, Jamaad Cali Aadana la yidhaha gabadhaas. Waxaan diyaar u nahay.
Yaa dhala hooyadeed, maxay leedahay?
Runtii magaceeda maayo, laakiin ina Maxaa Siyaad, ina Siyaad Barre inay dhashay oo Maxaa Siyaad abtigeeda hooyada la dhashay aan la socdaa. Waxaan rabaa marka Jamaad Cali Aadana la yidhaha.
Jamaad. Jamaad Cali Aadan.
Waxaan rabaa marka gabadhaas Soomaaliyeed sharciga kusoo laabato. Haddii annaga hay-adaha dukumentiga kala saxaa ay yidhaahdiin wax ma leydin, waa ku qancaynaa, laakiin ku qanci mayno afar xildhibaanoo la waday iyo waa lagu bedela iigu jebiya. Ma dhici doonto. Haddii xataa la jebiyo, sharcigii originaalka dhulka waa haysanaa. Horeyna gardarre inta ugu jebiday waxa weye, haddii magdhowgii hore laga qaadi lahaana maanta tana ma dhacdeen, waa wixii ku macagtowday. Waxaan dhihi lahaa marka saraakiisha booliiskana waa meeshii hay-addii runtii sharafta ciidanka ku hartay, yaan laydiin adeegsan faldambiyeed aada u jeediin oo adinka qudhiina caqli waa leedihiin. Bal qofka aad wax u fulinaysiin iyo qofka aad wax ka fulinaysiin weydiiya, bal waxa u dhexeeya adinka qudhiin. Yaan laydin amar kor laydinka soo siiya, yaan laydinku lugoyn. Xubnaha garsoorkana waxaan leeyahay, ilaaha risaqa baxshee, waa lay bedelaan xukun kurida iska daaya. Annagu waxaan haysanaa caddayn sharcigoo soo baxday oo inuu Xasan Cadda wareejiyey, Cumar Tugunba caddeeyey, guddiga khilaafaadku caddeeyey. Diyaarunaa mar kale in la baaro, laakiin diyaar uma nihin indhacdayska socdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digaa beenta gabadhaas wadayaan laydinka iibino, qolo kale yaan qoortana loo geli. Annaga iyadu waa is aragnay, waana kala bixi doonaaye, yayse qolo kale beenta ay wadda ka iibin. Intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, magacaa ku sheeg dadka.
Magacaygu waa Cabdinuur Ciidle, waa oday waxa weeye dalka iyo dibadda laga yaqaan.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa maxkamadda sare ee dalka ku eedeeyey inay ka eexatay kadib markii, sida ay sheegeen, ay dhulalkooda u saxiixday dad kale oo dukumiinti been abuura watay. Shakhsiyaadkan oo sita dukumiinti dowladdii Siyaad Barre ah oo la siiyey sannadkii 1988-dii ayaa tilmaamay in dhulkooda maxkamaddu ay ku xugmisay si sharci darro ah, waxayna sheegeen inay magan u yihiin madaxda qaranka ee shacabka ay ka mid yihiin u dhaartay. Dhulka ay sheegayaan in lagu haysto qoysaskan waxa uu ku yaallaa inta u dhaxaysa suuqa xoolaha iyo warshaddii gowraca. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo duqa Muqdisho ayay ugu baaqeen in ay raadiyaan oo wax iska weydiiyaan dulmiga ay tirsanayaan muwaadiniintan Soomaaliyeed. Waa kuwan iyagoo ka warbixinaya Muxiidiin Xasan Maxamuud, Arda Cabdulaahi Maxamuud iyo Xaawo Maxamuud Aybakar.
Waxaan baaq u diraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka inuu dibu eegis ku sameeyo codsigaasoo inuu xukunka u soo baxay Jamaad Cali Aadan inuu ku sameeyo dibi eegis. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, dalkan dulmi laysku raaci maayo, dowladduna wax ma dulmiso. Waxaa codsigan yahay inuu xukunkaas uu ku sameeyo dibu eegis. Xaaladdiisa waxay ku sugan tahay Jamaad Cali Aadan oo wadata damaanyaale dowladdii Maxamed Siyaad la kansalay ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Maxamed Siyaad Barre isu kansalay, in maanta la yidhaha damaanyaalihii baan wax ku leeahay waa khalad agtaanya. Waa cabbirkii Galaal usu cabbiray. Soomaaliya oo dhanaa taqaana, Soomaaliya oo dhanaana dhul ku leh cabbirkaas. Damaanyaalahaas waa la kansalay. Farsamayaqaankii kansala wuu joogaa, injineerintii waa joogtaa, duqi magaalada Cali Ugaas Cabdulla waa noolyaha, ma dhiman, dhammaantood waa la yaqaanaa. Waxaa loo celiyey damaanyaalihii haddii la kansalay dadkii dhulka iska lahaay oo gooflayaashaa loo celiyey. Waa dhulka heer Cali Maxaa Cadde ee ka furan yahay suuqa xoolaha iyo warshadda gowraca. Warshadda gowraca dowladdaa qaadatay, dhulka la yidhaahdo suuqa xoolahana dowladdaa qaadatay. Meeshii yaraa ay degganeen heer Cali Maxaa Cadde aa loo reebay. 20 boosay noqotay. Waxay kula heshiiyeen dad bay kula heshiiyeen, 10 boosoo ka mida waa laga gatay. Reer Cali Maxaa Caddaa dhulkaas iska lahay, Soomaaliya o dhanna way wada taqaanaa. Waxaan ka codsahaynaa haddii damaanyaalihii wax la siinaayo, 1500 oo damaanyaalaha dhulkaasu ahay, ilaa wuxuu ka bilowda Soos ilaa Maslaxuu ku tagaa dhulka noocaasa. Marka waxaan codsahaynaa in lagu soo celiyo dadka gacantiisa. Haddii damaanyaalihii la dhiibaayo, minishibaale ay tirtirayso, waa inay wareegta madaxweyne ku soo baxo. Haddaan la dhiibaynin, minishibaala iskale minishibaalihiisa loo deeyo.
Jamaad Cali Aadan way og tahay, wayna taqaanaa. Dhulkaas waa laga kansalay, dukumiintigii laga qaadana waa la gubay, isagoo orjinaala ma hayso. Injineerkii gubay oo Soomaaliyeed waa joogaan oo howlaha guud u shaqaynayay, dalkay joogaan. Dowladdu dib ha u raadiso, hana baarta arrintaas, ha ku soo celisa gacanta ee ummadda dhulkiida. Waxaa intaas u diraynaa baaq guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu farsamayaqaanadii hore dalka ku soo celiyo. Waxaa layidhi nin naagtaada raba gabirtayda hoo ma yeelo. Ha lagu soo celiyo farsamayaqaanadii dalka yaqiina, meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaaday yaqiinay, ha lagu soo celiyo. Waxaa wax loo xakumay Jamaad Cali Aadan iyadoon la dhihin meeshaanuu ka dhammaadaa iyo meeshaanuu ku dhammaadaa, iyadoon la dhihin. Jamaad Cali Aadan waxay haysataa dhul minishibaalaha oo kaleeto oo damaanyaalaha ka mida, dad baa iskale. Say iyaduu damaanyaalaha u laheeda, dad baa u leh. Damaanyaalahaas waa la kansalay, dowladdana waa ka xihan yahay. In la yidhaha damaanyaalihiyaa la siinayaa dhul waa xaaraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa oon dowladda ugu baaqayaa inay ku soo celiso gacantooda dadka dhulkiisa, dibi eegisna lagu sameeyo. Guddoomiyaha gobolka inuu u yeedho jowmitiradii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahadii iyo agaasimayaashii. Dhulaan agaasimaan wax laga weyddiin oon cid wax laga weyddiiye aysan jirin, in la yidhaha Cabdiraxmaan damaanyaala aan soo weyddiinay asaa xakuma, nimaan dawladda u shaqayn oon agaasimo ahayn oon dukumentiga ahayn, waa khalad, meelka dhac waaye. Dawladda sharafteeday wax u dhimaysaa. Waxaan ka codsahaynaa dhaqanka Mareexaan iyo waxgaradka Mareexaan inay u yimaadiin Jamaad Cali Aadan. Hadday wax leedahay hana weyddiiyaanoo waa sii haynaa. Hadday waxeeru gardarra yihiinna, Jamaad Cali Aadan hanalaka qabto, Mareexaan hanaga qabto, gacantaayo ma qabato, waa gabar.
Waxaan ka cabanaynaa oon cabasho weyn ka soo jeedinaynaa dhibaato naloo geystay oo maxkamadda dalku noo geysatay oo dad been abuur wata dhulkeenna lagu boobahayo oo lagu dhacahayo. Annagoo wadanna dukumiintiyaal orjinaal ah ayaa waxaana lagu yidhi ma garanayno, warkiinnu agteenna kama shaqeeyo. Maxkamadda gobolka Banaadir dhulkeenna waxay ku xukuntay nin codkiisa, ayadoo dukumiintigeenna indhaha ka laabatay oon inta u keenna dhahna dukumiintigan baan ku leenahay dhulka, ayay waxayna tiri dhulka dukumiintigiinna agteenna kama shaqeeyo. Nin khabiir damaanyaala ayaan soo xigannay tiri, asagaana ku xukumaya. Wixii aan malaynayna iyo waxa nugu dhacay aad bay u kala fog yihiin. Waxaan halkan cabasho iyo baaq uga diraynaa xibnaha dawladda u sarsareeya sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, intii xildhiboo dhan oo ooyinta shacabku ay dhibto. Farmaajo habeenkii la dooranaya wuxuuna yidhi musuqaan la dagaalahayaa. Musuqii waaba sii laba lixaadsaday, markii hore uba roonaya hadduu laba lixaadsaday. Ma aynaan joogin barigoo imaanahayay nin codkiisaa wax lagu xukumayaa, ma aynaan joogin ee warqada laysa saarsaarayeeda. Hadda nin codkiis baa lagu xukumay gurigayga aan dawladda u shaqayn oon ka tirsanayn oon shaqo ku lahayn. Dawladdu nimankii ay u idmatay oo meesha u fadhiyey oo dukumiintigaas soo caddeeyey waxaa la yidhi ma garanayno, dawlad hoose lama shaqayno. Maxkamadda gobolka Banaadir baa tiri dawladda hoose lama shaqeeyo, duq magaalo lama shaqeeyo, kuwa dhulbixina lama shaqeeyo, guddiga khilaafaadka lama shaqayno. Waxay la shaqeeyeen Cabdulla Shideeye, niman farfadhiya oo shacabka dhacahaya oo xoolaha dadka dhacahaya bay la shaqaydaa maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkii maxkamadda gobolka ay nagu qaaday racfaan baan ka qaadanay, waanala xukumay, racfaan baan ka qaadanay. Racfaankii markaan tagnay naftayadii baan halis u gallay, waana la katiineeyey. Annagoo katiinadaysan baa la xukumay. Mudane madaxweyne, dhulkeenna annagoo katiinadaysan baa dhulkeenna la xukumay. Marka nala katiinaynayo, ma gacanku dhiiglayaal baa nahay? Ma dad baan dilnay? Ma dal baan dhacnay? Maxaan ku mutaysanay in nala katiineeyo? Hooyooyin Soomaaliyeed baa nahay.
In ay ayadu wadatana intay keensatay ay warkeeda ayideen, joogana Cabdilla Shideeye, cid oo u shaqeeyana aysan jirin. Warqadaha cadcadkaana isagu u sameeyey, kuwa u sameeyeyna ay iyagu u dhaqangeliyeen. Maadaama isagu uu sameeyey, haddana ma dhahayo waa xun yihiin, waa ku qasban yahay inuu yidhaahdo waa fiican yihiin, ilaa isagaaba u soo sameeyey sooma. Ayaguna ayagay warsadeen. Cabdiraxmaan haddii uu dowladda u shaqeeyana waa la soo bandhigi lahaa. Hadduuse dowladda u shaqayn, waa inay meeshii lagu magacaabay iyo ay soo caddeeyaan. Qabiiray yidhaahdeen, qabiir damaanyaale, qabiir damaanyaale, qabiir damaanyaale wuxuu joogaa gobolka Banaadir.
Wuxuu joogaa guddiga khilaafaadka, agaasimou leeyahay damaanyaaluhu, wuxuu leeyahay niman farsamou leeyahay, injineerow leeyahay, caddayn kara dhulkaas oo hore loola wareegayoo ilaa jidka warsadaha ilaa labada ex control madaxweynuhu uu dikreeto ku soo saaray, dikreeto madaxweyne lagu soo saaray, amar ku siiyey duqi magaalada hore Cali Ugaas Cabdulle. Caddaymahoodii aan horgeynay, ay ayadii diideen, ay diideen dikreeto kaleoo madaxweynena aysan haysan, ayagoon dikreeto madaxweyne wixii lagu kansala dikreeto kale in lagu soo saaro maahan aysan soo bixi karin. Duq magaalo warkiisa ma rabno, madaxweyne ma rabno, guddi khilaafaad ma rabno, agaasimayaal ma rabno, guddi farsamo ma rabno. Cabdiraxmaan Bulotino ayaa xukunkaas looga dhigay dukumiinti, looga dhigay ilaa dukumiinti kale looma hayo. Waxaa u dukumiintiya Cabdiraxmaan Bulotino, asagaana u sameeyey jamaad. Haddeerna asagay maxkamaddu inta u yeertay ay weydiisay oy tiri kaalay oo arag Cabdiraxmaan Bulotino, ma runaa ma beena? Awalba hadda run waayo u dhihi lahaa, warkiisaaba inta ku ekaay, ilaa asagaaba sameeyey sooma, waa wuxuu asagu soo sameeyey. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu arrintaas dib u eegaa. Gobernatooraha gobolka Banaadir waa arrinta uu asagu ku shaqo lahay oo nin kale loo yeelay, waa inuu arrintaas dib u fiiriyaa, waa inuu guddiga khilaafaadka waa inuu u diraa, waa inuu ogaadaa, waa inay xaaladahaas ay ama maxkamadda iyo gobolka Banaadir haddayse isla shaqayn, ay maxkamadduna la shaqaydo Cabdiraxmaan Bulotino, gobolka Banaadirna uu qolo kale la shaqeeyo. Hadda annagu ma garanayna, annaga markii noogu dambeyda way isla shaqaynayeen. Maxkamaddu sare hadda ka hor waxay u dirtay labadeena dukumiinti, waxayna soo caddeeyeen inaan annagu dhulka leenahay.
Badan magaalada Muqdisho waxaa ka jira khilaafaad dhinaca dhulalka ah, iyadoo dadka qaarna ay tirsadaan xukun cadaalad darro ah. Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.